Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino. Haweenaydan waxay tidhi caabuq ayaa layga helay, caabuqaana waxaan qaatay dawooyin qalajeeyaala ama dawooyinka antibiotiga la yidhaahdo oo badan, waa uu iga bogsan waayey. Waxaa markaa laygula taliyey inaan qaato ama aan isticmaalo toonta. Toontii baan ku bogsaday, bakteriyadiina way iga dhimatay. Waxaan la yaabanahay bay tidhi toonta daweysay bakteriyada ee dawooyinka qalajiyayaashaahi ay daweyn kari waayeen. Arrintaas ayaan aada ugu dhakafaarsanahay bay tidhi, bal farqigaas inaad ii soo sharaxdaan ayaan doonayaa bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Toontu waxay leedahay maado la yidhaahdo allicin, waa maadada shaashadda inoo saaran. Waa strong antibiotic, waa qalajiye aada u culus, waxaana looga faa'iidaysan karaa in lagu daweeyo bakteriyooyinka la yidhaahdo gram positive iyo gram negative. Inta badan labadaa bahood ee bakteriyadaaba way ka awood badan tahay inay ka saarto meesha. Haddaba inta badan sababta dadku ay ugu guuldaraystaan doonta in bakteriyada ay iskaga daweeyaan ayaynu sheegi doonaa dhowr sababood. Sababta koowaad, toontoo xaddi bakteriyada ka dilaysa qofku aanu ka qaadan. Kuguma filna uun mararka qaar cuntada inta ku darsanayso inay kaa disho bakteriyada, laakiin marka loo baahan yahay toonta in bakteriyada lagu dilo, laba wey ayaa ugu saxsan. Weyga koowaad waa in cuntadaad isticmaalayso toonta aad ku dul googoosato aana dabka gelin. Weyga labaadna waa inay cabbitaanka aad ku shiidato. Labadaa wey ayaa lagu daweeyaa. Laakiin khatarta ay toontu leedahay waa maxay? Toontu marka ay qeydhinka tahay waxtarkeedu waa uu badan yahay, laakiin qofka dhibaatooyin bay ugu sababtaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a inay ulceriska ay ka qayb qaadato, nabarro inay qofka ay ku samaysmaan, laabta ay kaga samaysmaan, caloosha ay kaga samaysmaan, xataa bal midhicirada qaarkood toontu hadday aada u culustahay inay xataa midhicirada ay u gudubto. Maadaama oo nabarradaas ay samaynayso oo gaas ay is abuuri karto ama ay dhaawici karto jidhka, waa laga digaa oo waa taa markaa in cuntada caadi lagu darsado. Haddaba haddii toonta xaddi macquula aad ka qaadato, isla markaana aad joogtayso, dhibteedana aad ka fogaato inay ku dhaawacdo jidhkaaga dhaawac u geysato, caabuqyada iyo bakteriyada aynu tilmaamnay gram positiveka iyo gram negativeka labadaba way kaa daweynaysaa. Xaddigana aanad joojin oo dowsaad ka qaadato. Se laakiin maxay dawooyinku ay bogsiin waayeen oo toontaan ugu bogsaday? Haddaynu su-aasha u nimaadno, waxaa dhici kara dawada lafteedaad qaadanaysay in qualitigeedu uu liitay, inay bakteriyada ay la qabatimeen oo haddaad qaadqaadataad joojoojiso oo dowska aana dhammaystiran. Bakteriyooyinka qaar baa waxay sameeyaan inay resistance waxa la yidhahdo ay ku abuuraan ay dawada ay la qabatimaan ama difaac ay u yeeshaan dawada ay iskaga difaacaan, ama dawada lafteeda qualitigeedu inuu poor quality ahaa, kuwaasaa ka qayb qaadan kara. Haddaba toontu waa geed dabeeciya oo fiican oo waxtarkiisu aada u badan yahay, laakiin waa inay xaddigiisa aad ku saxnaan karaa, khatartiisana aad ka fogaan kartaa. Intaasaan kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.